Maxadka Dacwa ee barashada culuumta Islaamka ee luuqadda Carabiga waa maxad loo bogo, dadweynuhu ku diirsaday. Waa mid loo dadaalo, diintiyo shareecaba durba laga durduurtee. Dadweynow, dadweynow, hamoogaan. Macallimiin diyaaroo duruusta ay bixinayaan marnaba aad ka daalayn, maamul daacad lagu hubo, daryeel iyo ogaal badan, waa Dacwe, hamoogaan. Dada kalena shaad iyo damaashaad cajiibiyo arday la isku duubo, diriis loo sameeyiyo dookhii tacliintaba, waa Dacwe, hamoogaan. Dumar iyo caruur iyo duqaytiba iswada qora, Dacwo doorkan wadagala.
Machadu Dacwa lidiraasaat Islaamiyat walluqat Alcarabiya farcu thaani. Haddaynu waxay ka tilmaano maxadkan Aldacwa qaybtiisan labaad ee xaafadda Calaamadaha, maxadku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta koowaad ardayga waxaa lagu baraa akhriska iyo qoraalka luqadda Carabida ilaa uu kaga hadla luqadda Carabida wax ka mid ah. Sidoo kale waxuu ku qaataa kutubta yarare hoose ee bayska ah ee furayaasha u ah culumta kala duwan ee shareecada. Inta ardaygu marka uu sugo, waxa uu gudbaa qaybta labaad oo u dhiganta dugsi sare ama secondary sida u taqaanaan. Qaybta ardayga wuxuu si toosa u dhexgalaa culumtii shareecada kala duwaneyd sida tafsiirka, xadiidka, towxiidka, fiqiga culumtiisa iyo luqadda iyo qawaacidka iyo culumteeda kala duwan. Ardaygu shahaadada uu ka qaato maxadka waxa uu ku tegi karaa si toosa jaamacadaha kala duwan ee dalka, sida Jaamacat Albadar Alcaalamiya, Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale dalkaba. Si gaar ah maxadku waxuu xidhiidh ula leeyahay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda shareecada Islaamka. Ardayga maxadka ka taga shahaadadiisita waxa uu fadhiistaa Jaamacadda Hargeysa kuliyadda shareecada sanadka labaad, bimacnaa arday sanad soo dhiganaya la fadhiista sanadkiisa labaad la galaa. Taana waxaa suurtagelisay ardayga mustawihiisa uu maxadku soo gaadhsiiyey iyo xidhiidhka ay leeyihiin maxadka iyo jaamacaddu. Xilliyada waxbarashada haddaynu nimaadno, maxadku waxa uu furan yahay ama uu shaqeeyaa gelinka dambe, wiilal iyo hablaba, iyo habeenkii oo wiilasha u gaar ah.
Haddaba maxadka barashada culuumta Islaamka ee Dacwa faraciisa xaafadda Calaamadda waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday cusub iyo weliba fasalo bilow ah. Isqoristu waxa ay ka socotaa xafiiska maxadka. Haddiiba aan kuu tilmaamo goobta uu ku yaalo, xaafadda Calaamadda, bariga Nuuradda ama koonfur bari ee cisbitalka Manhal, ama adigoon isdhibin fadlan kala soo xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteenu waa maxadka barashada culuumta Islaamka ee Dacwa faraciisa labaad ee xaafadda Calaamadaha, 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 Calaamadaha.